Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, weli waxaad nagala socotaan waa KFI 90.3 FM Minneapolis iyo 106.7 St Paul. Caawa waxaa studioga ila jooga waa Cabdulaahi Geney oo ka socda WellShare International. Cabdulaahi, aan kugu soo dhaweeyo idaacadda bulshada Soomaaliyeed ee Somali Public Radio.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Khadra. Barnaamijkana waan ku dhowahay, waana idin mahad celinaya adiga Khadra ahaan iyo Somali Public Radio iyo guud ahaanba idaacadda KFAI iyo bulshada Soomaaliyeed ay dhegeysanaysaba.
Adiga aad iyo aad u mudan. Caawo waxaan doonaya inaan kaa yaro waraysto WellShare International waa maxay iyo adigu barnaamijka gaar ahaan aad u socoto.
WellShare International waa organization non benefit ah, taasoo macnaheedu yahay maaha organization loo abuuray in dhaqaale laga helo. Waa organization aan laga rabin macaash faa'iideed oo kharash ah ama dhaqaale ah, in dadka wax loogu qabtoon loo abuuray. Waxaa la aasaasay WellShare International sanadkii 1979-kii. WellShare waxay ka shaqeysaa gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waxay kaloo ka shaqeysaa wadamo badan oo geeska bariga Africa ah oo ay kamid yihiin Tanzania, Kenya iyo Uganda. WellShare waxay la shaqeysaa Minnesota ahaan dadka qaxoontiga ah sida Soomaalida oo kale, waxayna diiradda saartaa mawduucyo kala duwan oo caafimaad oo ay ka mid yihiin sida nolol cunto caafimaad loo cuno, sida loo iskaga ilaaliyo qiiqa tubaakada oo xanuun ah, sida loo qorsheeyo qoyska ama ciyaalka loo kala dheereeyo, iyo barnaamijyo badan oo caafimaadka khuseeya.
Waan gartay. Marka waa maxay ujeedada East African Smoke Free Program?
Ujeedadiisa, labada ujeedo ugu waaweyn ee laga leeyahay barnaamijkan East African Smoke Free Program, ta koowaad waxa weeyaan sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, sidii looga wacyigelin lahaa dhibaatada sigaarka, sidii loo bari lahaa khatarta tubaakada, sidii loogu sheegi lahaa, kor loogu qaadi lahaa wacyigooda ku aadan cudurrada laga qaado tubaakada iyo xanuunada ay keenta, iyo sigaarka la cabaa siduu xun yahay, iyo xitaa siduu xun yahay sigaarka aanaad cabin ee qof kale kuwa ag caba. Ujeedada labaad ee barnaamijkani leeyahay waxa weeyaan sidii looga dhigi lahaa guryaha Soomaalidu degto meelo aan sigaarka lagu cabi karin oo sigaarka ka xor ah. Labadaa ujeeduu leeyahay. Dadka raba inay waxyaalaha dheeraada kasii ogaadaan barnaamijkan ama programkan, waxaa lasoo dhaweynayaa, waxay naga soo wici karaa numberka ah 612-230-3251 ama 612-230-3251, amba Facebooka oo ah East African Smoke Free Program, Twitterka ah EASFP.
Waan gartay. Marka maanta waxaad ka hadlaysaa noocyada u kala duwan yahay tubaakada, sidaan u fahmay. Waa maxay faa'iidada ku jirta inaad tubaakada noocyadeeda aad dadka u kala sheegto mise u kala sharaxdo?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Khadra, oo dadku inay yaabaan baaba dhici karto, is yidhahdaan tubaakana waa laga soo horjeedaa, noocyadoodina waa la sharaxayaa, ma la xayeysiinaya, maxay tahay ujeedadu talo? Ujeedadu taa way ka duwan tahay. Ujeedadeedu waxay tahay in dadkeenu waxay yaqaanaan anu sigaarka, malaha wax kala soo raaca shiishadda. Waxaa jira noocyo aad u kala duwan oo badan oo tubaaka ah. Qaar nacnaca u eg baa jira, qaar biskudka u eg baa jira, qaar cunto u eg baa jira, qaar sida istakiinka oo kale ama findhicilka oo kale afka la iska gashado oo ilmaha yar inta ku hor cuno waalidkood aanay dareemi karin baa jirta. Waxaa kaloo jirta in tubaakada ayn dadka qaar u haysamay inayna leedahay khatar caafimaad. Markaasaan ugu kala sharaxno nooc walba siday u kala baxdo, khatarta caafimaad ay leedahay, waxay dadka yeeli karto, sida loo isticmaalo, caruurta dhibtay ku hayso, dadka high schoolka ama middle schoolka dhigtaa sida ay u cabaan. Taasaa nagu kaliftay inaanu sharaxno maanta tubaakooyinka kala duwan.
Waan gartay. Marka laba nooc oo tubaakada ah oo la wada isticmaalo, khatartu miyay sii badataa marka labada laisku isticmaalo?
Ha, waana ujeedooyinka ugu waaweyn aan tubaakadan uga hadlayno. Maxaa yeelay tubaakada aan sigaarka ahayn badanka hadduu qofku isticmaalo, waxa dhici karta inuu tubaako kale la isticmaalo, oo qofku isagoo sigaar caba uu cabo, uu haddana cuno tubaakada afka la gashado, ama isagoo sigaar caba uu markuu shiishada arkana cabo oo uu nooc kaloo tubaaka la cabo. Marka haddii ay laba tubaaka aad wada cabto, waxay ka dhigan tahay nicotine aad u fara badan baa jirkaaga galaysa. Taasina waxay khatar ku keeni kartaa oo ay dhaawacaysaa caafimaadkaaga.
Haddaba aan ku weydiiyey mid kale, waa maxay chew iyo Snus? Sidee baa loo isticmaalaa?
Chew iyo taa kaloon magaceedu malaynaya snus in la yidhaahdo, waa laba tubaako oo muxuu ahayey afka la geliyaa debinta hoosteeda labadaba.
Waxay waa isku mid inta badan, laakiin way kala yar duwan yihiin. Waxyaalay ku kala duwan yihiin waxaa kamid ah chewgu ama chew tobacco muddo badan baa laga isticmaalaya waddankan Maraykanka, laakiin snus way cusub tahay, waxayna kasoo jeedaa qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden. Inkastoo midba Maraykanka lagu sameeyo, haddana taasaa u horreysay oo caan ahayd. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin, chewga waa la muud bay leedahay ama candhuufaa la iska tufa qofku markuu cunayo, laakiin snusga uma baahnid ba inaad tufto, muudka dhan waa la liqaa. Chewgu waa tubaako iyadoo sideedii aad afka gelinayso, laakiin waxay leedahay dahaar yar ama bac yar oo ku xidhan snusga ayaa jirta oo daanka laga geliyo. Labaduna khatar caafimaad bay leeyihiin. Labada midna laguma bedelan karo sigaarka, labadaba nicotine baa ku jirta. Marka waa sidaas.
Taasaa su-aasheeda labaad ahayd, laakiin waabad ka jawaabtaye. Dad intee la eg baa isticmaala bay kula tahay labadan hadda soo sharaxday?
Waxaa isticmaala dad fara badan baa isticmaala. Haddaynu si kala qaadno, 14% ka mid ah dadka dugsiyada sare ku jirta ee ardada ah ayaa la sheegaya inay try gareeyeen ama way isku dayeen hal mar tubaakada loo yaqaano snus. 3% ku jira dugsiyada hoose ayaa iyaguna isku dayey. Dadka waaweyn ee reer Minnesota 1% ayaa cabaa. Waxaa kaloo la sheegayaa dadka arrintan u kuurgalay ama baadha waxay sheegayaan inay sii badanayso dadka cabaa oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso. Waxaa kaloo intaa dheer, 8% ka mid ah dadka ay dadoodu u dhaxayso 18 jir ilaa 24 jir ee sigaarka caba sidoo kale waxay isticmaaleen snuska. Markaa waxay kutusaa khatarta ay leedahay. Waa dhalinyaradii dadka 18 jir ilaa 24 jir u dhaxaysa ee sigaarka cabaa, haddana waxay lasii isticmaaleen snuskii, so nicotine aad u fara badan bay qaadanayaan, taasoo halis caafimaad oo aad u sarreysa leh.
Waan gartay. Haddaba waa maxay little cigar mise cigarillos miyaa la yidhaahdaa? Sidee baa markaa loo isticmaalaa? Maxay ku kala duwan yihiin?
Labadaasiba way jiraan. Little cigar ama cigarillos waa sida sigaarkoo kale u samaysan yihiin. Magacyadan waxaa u kala yaqaana dadka dee Maraykanka ama af Ingiriisi baa loo kala yidhaha, lakin Soomaalidu sigaarun bay waxba u taqaanaa. Laakiin sigaarkani wuxuu kaga duwan yahay sigaarka kale aynu naqaano, kow, qiimihiisu aad buu uga jaban yahay, taasoo lafteedu khatar ah, oo tubaakaday ka jaban tahay ama ka raqiisan tahay way ka khatar badan tahay. Reasonka loogu daro taxka loo dallaco waa dadku si ayna u gadan. So the more laga dhigo raqiis, dad badan baa gadanaya. Weliba waxaa gadanaya carruurtii oo lacag yar hadday helaan ku gadanaya. Marka waxaa kaloo kaga duwan yahay sigaarkan yaryar nooc kalaa ku jira oon bush lahayn ama filterka xagga dambe kaga jira malaha qaarkood. Waxaana badanka ku lug leeyihiin daroogo, oo sidoo kale waxaa kamid a ka loo yaqaano Swisher Sweet, oo la yidhaahdo dadka caba weedka ama xashiishada la cabo ayaa ku duubta, oo badanka wuxuu la xidhiidhaa daroogo. Waxaana loo cabaa loo jeedaa sida sigaarka kale loo cabo kale.
Waan gartay. Marka sidee bay caafimaadka u saameeyaan? Maxayna khatartoodu intee bay laagtahay?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana ku mahadsantay inaad su-aasha ay weydiiso. Waxay u saameeyaan caafimaadka sida sigaarka u saameeyo kale. Waxay sababaan xanuuno fara badan oo ka mid yahay wadna xanuun, uu ka mid yahay wadna istaag, uu ka mid tahay kansarada ku dhaca afka, sambabka, cunaha iyo carabka.
Waan gartay. Haddaba waxaan arkay badanaa hadda anigu dee dad sigaar caba maba arkaba run ahaantii, laakiin waxaan arkay videoga iyo markaa TV-ga la daawanayo electronic cigarettes. Ba inoo yara sharax.
Electronic cigarette waan ka hadli doonaa.
Sidee baana loo isticmaalaa?
Waxaa loo isticmaalaa, electronic cigarette waa sigaar qalab ka samaysan oon ka samaysnayn sidii warqadii iyo tubaakadii la cabayey. Sigaarkan wuxuu ku shaqeeyaa bayteri baa ku jira. Bayterigaasa nicotinta kululeeya, nicotintii oo uumi ahaana xaggii tubaakada kale qiiq ka tahay ama smoke, tii kale tanoo uumi ah ayaa galaysa jirkaagii. Waxa badanka lagu sameeya oo laga soo weerida waddanka China. Nicotinta ku jirta e sigaarka electronic ahi waxay ka timaadaa tubaakada, oo waata sigaarka nicotinta ku jirto kale. Waxayna dheertay inay mararka qaar leedahay flavor ama dhadhanka khudradda ama urta khudradda oo kale, oo qofku isku haysta inuu wax caafimaad leh isticmaalayaba. Dhibaatada kale uu leeyahay sigaarkan electroniga waxaa ka mid ah in laga, waynu ognaho tubaakada waxa lagu gartaa ID baa lagu weydiinaya, da-daadu inay gaadhay xilli loogu talagalay. Khatartu leeyahay waxaa ka mid ah in laga gadan karo online, so adoo computerka da kasta ah oo computerkaaga ku jira ayaa gadan kara. Taasina waa halis kale. Wuuna inagu cusub yaho, ma jiraan xeerar ama sharciyo badan oo loo dejiyey gobol ahaan iyo wadan ahaanba. Xeerar loo dejiyey ma jiraan. Waxaa kaloo oo halis ah oo imika la ogaaday, dadka ayna ogeyn, Sigaarka kale marka lagu ag cabo, second hand smoke waxa la yidhaha jira, ama qiiqa sigaarka agtaada lagu cabo oo adoon cabin hadduu qiiqaasi kusoo gaadho, caafimaadkaaga waxu yeelaya. Kan kale electroniga ah, dadku waxay u haystaan inaanu qiiq lahayn oo waxay ku cabaan indoorka ama meelaha gudaha ah. Waxaa la ogaaday kan laftiisu inuu dadka wax yeeli karo.
Waan gartay. Haddaba waynu usoo noqonaynaa barnaamijkeenii labaad baan weli ku jirnaa. Dhegaystayaal, haddii aad doonayso caawa inaad nagala qayb qaadato, waxaad naga soo wici kartaan 612-341-0980. Weli waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa walaalkeen Xuseen Samatar oo maanta ku geeriyooday magaalada Minneapolis, oo haddana tacsi ayaa soo gaartay. Cawil Cigaal ayaa tacsi halkan uga diraya reerkii uu ka geeriyooday Xuseen Samatar. Wuxuu leeyahay Ubax Jaamac iyo caruurtii dhan uu ka geeriyooday, Ilaahay samar ha idinka siiyo, isagana jannadii Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Wax yar, qadar yar oo xaysiisa ayaynu qaadanaynaa.
Weli waxaad nagala socotaan waa KFI 90.3 FM Minneapolis iyo 106.7 St Paul. Weli waxaan ku jirnaa waa barnaamijkeenii caawa 7da fiidnimo oo aad nooga barateen axad kasta. Caawa waxaa studioga weli ila jooga Cabdulaahi Ganey oo ka socda WellShare International. Caawa haddana waxaan halkan ka gudbinaynaa oo aan u tacsiyadaynaynaa faamiligii uu ka dhintay Xuseen Samatar. Walaalkeen Allaha u naxariista ayaan leenahay. Haddana tacsi ayaa waxay iga soo gaartay waddanka Baxrayn ee magaalada Manama. Guuleed Sulub Cali Nuur ayaa halkan uga tacsiyadaynaya faamiligii uu ka dhintay, reerkii uu ka dhintay, Allah u naxariiste Xuseen Samatar. Wuxuu leeyahay Ilaahayow u naxariiso, annakana kulligeen samir hanaga siiyo. Cabdulaahi.
Anna sidoo kale, Khatraay, waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii uu ka baxay Xuseen Samatar, qoyskiisii, asxaabtiisii, faamiligiisii iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo guud ahaan North America oo dhanba, inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo Xuseen oo ahaa nin qaaliya oo haliyey ah oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan wax badan u qabtay oo hormeedkeena ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waan u tacsiyadanaya, tacsiya tiiraaniyadaan u diraya.
Aamiin ayaan leenahay kulligeen haddaan nahay bahda idaacadda bulshada Soomaaliyeed ee Somali Public Radio. Cabdulaahi, oo aan barnaamijkii iyo su-aalihii aan kugu sii yaro wadee, waa maxay tubaakada malinta? Waxaa la moodaa inay la odhanayo maalinta, laakiin waa maalinta, milantaa.
Oo dissolvable kale, way marka wax lagu daro way milantaa. Tubaakadaasi waxay tahay waa tubaako sida waxay noocyo kala duwan bay u samaysan tahay. Qaar waxay u samaysan yihiin sida kiniiniga oo kale, qaar waxay u samaysan yihiin sida findhicilka ama istakiinka waxa loo yaqaan oo kale. Soo afkaagay ku dhex milmaysaa ama way ku dhex baaba'aysaa. Tubaakadan lama qiijiyo oo sida sigaarka inta la shido qiiq ma laha, lama tufo, laakiin waa la liqaa muudkeeda iyo waxay leedahay. Tubaakadan waxaa la geliyaa afka, waxaana ku jirta nicotine aada u sarreysa, khatar caafimaadna way leedahay.
Waan gartay. Dad intee la-eg baa tan isticmaalo bay kula tahay?
Tubaakadani aad bay inoogu cusub tahay. Horta wax yar baa laga yaqaanaa dhibteeda, laakiin waxaa la ogyahay in nicotinta ku jirta lagu sabuumi karo ama sun ay noqon karto, oo khaasatan carruurta yar hadday cunto ay ku sumoobaan. Maadaama ay nagu cusub tahay, dadka isticmaalana lama yaqaano ilaa hadda tirada ay yihiin.
Su-aalihii ugu dambeeyey aan ku yaro weydiiye, maanta waxaynu ka hadlaynay waa smoke free East African Smoke Free Program oo hay-addu WellShare International ay wado. Caawa waxaa halkan nala jooga Cabdulaahi Ganey. Haddaba mid aad iyo aad popular u ah oo weliba Soomaalida iyo hadda adduunka caalamka dhanba popular ka noqotay waa shiishada. Yaa isticmaala? Waa maxay dhibaatooyinka ka imanaya?
Shiishadu waxaan u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya hadda uu garanaya. Hookah ayay dadka qaar u yaqaanaan, shiishadna waa la yidhahdaa. Waxay kaga samaysan tahay dhalo ama quraarad dhuun dheer leh oo lagu rido, ku jirto tuumbo. Xagga sare waxaa laga saaraa bir, birtaa waxaa saaran tubaakadii, tubaakadana waxaa saaran dhuxul dab laga shiday, tuumbadaasaa lagu nuugaa. Tubaakooyinka lagu cabo flavor ama dhadhanka ama urta khudradda oo kale leeyihiin, waana la qiijiyaa. Waxaana shiishada wada cabi karaa in ka badan hal qof. Biyaha lagu shubayna waxaa looga jeedaa si ay uga reebaan filter ahaan, sida sigaarka oo kale buushka uu filter ugu yahay, inay u filter gareeyaan. Dhibaatooyin caafimaad oo aad iyo aad u fara badan bay leedahay shiishadu. Waxaa laga qaadaa kansar, waxaa laga qaadaa wadna xanuun, waxaa laga qaadaa xanuuno aad u fara badan oo ku dhaca habdhiska neef mareenka amaba xubnaha neefta soo marta oo dhan. Waxaa kaloo laga qaadaa TB iyo jaundice. Ina dadku yaabaan baa dhici karto is yidhahdaan see jaundice ama TB ay u dhalan kartaa tobacco, sababtoo ah waxaa wada isticmaala dad fara badan. Markaa dadkaasi markay iska daba isticmaalaan, waxay keentaa in uu qof TB qaba hadduu ka hor cabo, adna aad la cabto, maadaama hal tuumba lagu cabayo, waa lagu isku gudbin karaa xanuunada caynkaas oo dhan. Markaas su-aashaas jawaabteedu waa taas. Haddii aan kusii darana, waxa ay sigaarka inay ka dadka badan waxay haystaa sigaarka inay ka khatar yar tahay, laakiin ama way ka khatar badan tahay ama way laag tahay, sababtoo ah qiiqa la jiidaya ee shiishadu waa qiiq qoyan, kaasoo keenaya inuu sambabada hoos u galo. Waxaa la saaraa dhuxul, dhuxushaas waxaa ka imanaya carbon monoxide.
Tubaakadana carbon monoxide baa ku jira. Labada carbon monoxide qofkii waxbay yeelayaan. Waxaa kaloo la sheegaa halkii mar ee shisha loo fadhiista inay la mid tahay inuu qofku cabo 200 ilaa 200 oo xabo sigaar ah. Dhibaatada kale jirtaa waxa weeyaan dadka Soomaalida oo aaminsan inaanay dhib lahayn oo keenaysa inay in badan ka cabaan. Intaasoo dhibood bay leedahay shiishadu.
Waan gartay. Marka haddii aad su-aashii halkaas ayaan kusoo dhamaynayaa, haddii aad noo sheegi karto xagee baa laydinka helaa, adigoo waktigii nagu yar, barnaamij kalena uu soo socdo.
Sax, waxaan nahay, magacaygu Cabdilaahi Ganay, sidaad horeba Khadri idinku sheegtay. Waxaan ka shaqeeyaa WellShare International oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha caafimaadka. Waxaanu xarumo ku leenahay Tanzania, Kenya iyo Uganda, laakiin waxay xaruntaydu koowaad tahay Minnesota oonu deganahay magaalada Minneapolis. Barnaamijkaygan aan maanta ka hadlaynana waxaa la dhahay East African Smoke Free. Ujeedadiisuna waxay tahay inuu dadka ka wacyigeliyo dhibaatada sigaarka iyo sidii meelaha la wada degayo guryaha looga dhigi lahaa meela ka xor ah sigaarka la isku cabcabo iyo guud ahaanba tubaakada qiiqda. Waxaana lanagala soo xiriiri karaa telefoonka ah 612-230-3251 amaba Facebook oo ah East African Smoke Free iyo weliba Twitterka oo ah EASFP. Aad baad umahadsantihi dhammaantiin. Khadra, aad ba umahadsantahay adiguna.